Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 109aad ee suuratu Huud. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: falaa taku fii miryatin mima yacbudu haa'ulaa'i maa yacbuduuna ila kama yacbudu aabaa'uhum min qabl wainaa lamuwafuuhum nasiibahum gayra manquus. Allah waxau ihi subxaanah: falaa taku, ha ahaanin nebi Muxamedow, fii miryatin, shaki dhexdii ha ku sugnaanin, mimaa kii aad ka shakisan tahay fasaadkiisa iyo foolxumadiisa, kaasoo yacbudu ay caabudayaan haa-ulaa kuwa gaalada ama mushrikiinta ah. Marnaba nebi Muxamedow ha ka shakiin foolxumada iyo fasaadka waxay caabudayaan mushrikiintu oo asnaamta iyo aalihada alla sokadii ay caabudayaan ah. Marar fara badan nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga nahiyaa wax la og yahay marnaba rasuulka inaanu ka dhacayn, muraadkuse waa ummaddiisa. Marka Allah waxau ihi: falaa taku, ha ahaanin nebi Muxamedow, fii miryatin, shaki dhexdii ha ku sugnaanin oo shaki ha kaga sugnaanin, mimaa kii xaggiisa shaki ha kaga sugnaanin foolxumada iyo fasaadkiisa, kaasoo yacbudu ay caabudayaan haa-ulaa kuwan mushrikiinta ahi, ay min fasaadi maa yacbudu haaulaa'i almushrikuun, mushrikiintaasi asnaamtay caabudayaan fasaadkooda iyo foolxumadooda marnaba ha ka shakiin. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan kuwa mushrikiintii, yacnii asnaamtoodan uma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu, siday u caabudi jireen mooyaane, aabaa'uhum aabbayaashood, min qablu, hadda ka hor. Asnaamtan uma caabudayaan kuwan mushrikiinta ahi aabbayaashoodii hore siday u caabudi jireen mooye si kale. Macnaha sidii aabbayaashoodii hore ayuunbay u caabudayaan. Macnuhu markaa waxa weeyi nucadibuhum kamaa cadabnaa man qablahum, wa hiya tasliyatun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Macnuhu waxa weeyaan kuwii horeba sidaanu u cadaabnay ayaanu kuwana u cadaabi kol hadday isku camal yihiin. Waxaanay laabqaboojin iyo tasliye u tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: wa innaa anagu lamuwafuuhum, kuwo u oofinayaanu nahay kuwan mushrikiinta ah, nasiibahum ay xadahum min alcadaab, dheeftooday cadaab ku leeyihiin waa u dhammaystiranaa oo waa u oofinaynaa, hayra manquusin, xaal uu yahay nasiibkaasi mid aan laga dhimayn oo loo dhammaystirayo oo isagoo taam oo waafiya gacanta laga gelinayo. Allah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay Muuse, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaanu siinay. Fakhtulifa, dabeed waa laysku khilaafay, fiihi, kitaabkii Towraad ahaa. Waa kutubtii samaawiga ahayd kii ugu weynaa marka qur'aanka laga yimaado, acdamu lkutubi asamaawiya, qur'aanka uunbaa ka weyn. Markaa fakhtulifa, waa laysku khilaafay, fiihi, kitaabkaa Towraad ah, maa bayna mukadibin wa musadiqin, waxaa la ysugu khilaafay dee kuwo rumeeyey iyo barh kaloo beeniyey. Allah wuxuu yidhi: walowlaa kalimatun, kelmadi haddaanay jiri lahayn, way jirtaaye, kelmaddaasoo sabaqad hormartay, hiya kelmaddu, min rabbik, Rabbigaa xaggiisa kelmad hormartay oo hore Alla u xukumay haddii aanay jiri lahayn, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum, dhexdooda, oo ifkaaba lagu kala saari lahaa. Macnaha haddaanay jiri lahayn inuu Rabbi hore u xukumay ay ta'khiira alcadaabi ilaa yowmi alqiyaama, cadaabka iyo abaalkooda In waxa weeyaan maalinta qiyaame la kala xukumayo oo abaal waafiya la siinayo, taa Rabbi haddaanu hore u xukumi lahayn adduunyadaaba lagu kala saari lahaa oo aakhiraba la islama gaadheen. Waxaase dib loogu dhigayaa kelmaddaa hore Rabbi u xukumay oo in qiyaamaha dadka la kala saaraya ah. Allah wuxuu yidhi: wa innahum iyagu kuwan mushrikiintii la fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin oo minhu min alkitaab, kitaabkaa Towraada ayay shaki kaga sugan yihiin, ama minhu min alqur'aan, kitaabkaa qur'aanka ay shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin ay muuqicin fi rayb, ku sii ridaya shaki kale dhexdii. Macnaha waa shaki aada u culus oo xeel dheer, shaki shaki ku dhex jira, waa shaki weyn ayay kaga sugan yihiin kitaabka. Allah wuxuu yidhi: wa ina kullan, ay wa ina kulla alkhalaa'iqi, oo tanwiintani waxay ciwad ka tahay waxa weeyaan mudaaf ilayhiga lasoo qadarayo. Wa ina kullan ay wa ina kulla alkhalaa'iq almukhtalifiin, khalaa'iqda iyo makhluuqaadka iskhilaafsan dhammaantood, lamaa ay lamaa yuufawhaa, looma oofin abaalkoodii. Waxaynu soo qadaray yacni waxa weeyaan jawaabka innada oo ah macnaha in makhluuqaadka kulligood aan loo oofin jazihii ay mutaysteen oo dhammaystiran. Lamaana waa sidii lamta nafyigeedu. Marka wa ina kullan ay wa ina kulla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaantood, lamaa ay lamaa yuufaw jazaa'a acmaalihim, looma oofin weli abaalmarintii acmaashooda. Oo goormaa loo oofinayaa? Layuwafiyannahum rabbuka, jumladan cusub ayaa tilmaamaysa in loo oofin doono aakhiro. Oo Allah wuxuu yidhi: layuwafiyannahum, wallaahi layuwafiyannahum, wallaahi inuu u oofinayo, u oofinaya khalaa'iqda, rabbuka Rabbigaa wuu oofinaya Nebi Muxamedow, acmaalahum camaladooda ayuu oofinayaa. Waayo innahu Ilaahay bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan khalaa'iqdu, khabiirun, waa mid xogogaal u ah oo waxa weeyaan aanay waxba ka qarsoonayn. Waxaa kaloo bannaan in waxa weeyaan aan waxbaba lasoo qadarine lamaada la yidhaahdo waa sile ama tawkiid oo macno yacni waxa weeyaan mustaqil oo cusub meesha uma taalee, waa un sile ama waa tawkiid. Kolkaana macnuhu waxa uu noqonayaa wa ina kullan ay wa ina kulla alkhalaa'iq, khalaa'iqdu dhammaantood, lamaa layuwafiyannahum, Ilaahay waa u oofinayaa, layuwafiyannahum waa u oofinayaa, rabbuka Rabbigaa, acmaalahum camaladooda. Oo lamaadaa sile ama tawkiid noqonaysa oo macno gaar aan loo macnaynin. Marka waxaa isku xidhmaysa kaannamaa in la yidhi wa ina kullan layuwafiyannahum, dhammaan Rabbi waa u oofinayaa camaladooda. Wa ina kullan ay wa ina kulla alkhalaa'iqi, khalaa'iqdu dhammaantood, lamaa layuwafiyannahum wuu u oofinayaa oo waa u oofinayaa, rabbuka Rabbigaa, acmaalahum camaladooda waa u oofinayaa. Waa marka lamaada sila ama tawkiid laga dhigo. Haddii kalena waxaad soo qadaraysaa lamaa yuufaw jazaa'a acmaalihim, layuwafiyannahumna waa jumlo mustaqil oo tilmaamaysa haddaan weli loo oofin in loo oofin doono. Wa ina kullan ay wa ina kulla alkhalaa'iqi, khalaa'iqdaa iskhilaafsan dhammaantood, lamaa ay lamaa yuufaw jazaa'a acmaalihim, weli camaladooda abaalmarintii waxa weeyaan ka dhalatay weli looma oofin. Layuwafiyannahum waa u oofin doonaa rabbuka Rabbigaa Nebi Muxamedow khalaa'iqda dhammaantood acmaalahum camaladooda waa u oofin doonaa. Oo jumlo mustaqilay noqonaysaa, ta horena waxay ku dhan tahay lamaa yuufaw jazaa acmaalihim. Waayo innahu Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khalqigu khabiirun, waa mid xog ogaal u ah oo ogoon waxba ka qarsoonayn. Allah wuxuu yidhi: fastaqim, toosnow Nebi Muxamedow, kamaa umirta, sida lagu faray ee lagu amray u toosnow, adiga iyo waman ciddiiba toosnaada, ciddaasoo taaba toobad keentay, huwa manku macaka adiga la jirkaaga. Adiga Iyo ciddii ku rumaysayba u toosnaada sida laydin faray. Oo waxaa la tilmaamayaa amarku rasuulkaoo keliya ma aha ee waa rasuulka iyo intii rumaysayba. Fastaqim, toosnow Nebi Muxamedow, kamaa umirta, sida lagu faray u toosnow, adiga iyo waman cidda taaba toobad keentay, huwa manku macaka adiga la jirkaaga toobad keenay, adiga iyo ciddii toobad keentee ku raacdayba sida laydin faray u toosnaada. Walaa tatqaw, hana xadgudbina oo xuduudda shariicadu idin dhigtay ha dhaafina ee iyada ku dhaqma. Waayo innahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun, waa mid u aragti badan oo ogaal badan. Mar hadduu arkayuu og yahayna dee waa idinka abaalmarinayaa oo nin walba waxa uu xaqa u leeyahay buu ku abaalmarinayaa. Aayaddan waa aayaadka ugu cajabta iyo cabsida badan aayaadka suuraddan Huud, waana aayadda Ibnulqayim uu ku tilmaamay tii nebiga ka ciraysiisay inay aayaddan tahay. Waayo waxaynu soo marray suuratu Huud bilowgeeda xadiid tilmaamaya inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxaa iga ciraysiiyey xilligii cirada ka hor anigoon gaadhin waxa weeyaan suuradda Huud iyo suwarka la midka ah. Marka Ibnulqayim wuxuu odhanayaa: aladii shayaba anabiya sala allahu calayhi wasalam min suurati Huud huwa qowluhu tacaala: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Ibnu Cabaasna waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa nazla cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam aayatun ashaddu walaa ashaqu min qowlihi tacaala: fastaqim kamaa umirta ila aakhiriha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam kumay soo degin aayad kaga adayg iyo culays badnayd hadalka Ilaahay uu ku yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: fastaqim kamaa umirta, Nebi Maxamedow u toosnow sida lagu faray. Culayskuna waxa weeyi dee diintii oo dhan halkanay soo hoosgelaysaa. Marka ugu horeysa waxaa la yidhi fastaqim kamaa umirta, faalistiqaamatu calaa xasabi alamri laa calaa xasabi alhawa. Toosnaantu waa sida lagu amray ee sidaad adigu doonto ma aha. Walidaalik qofka doonaya inuu diinta si dhaba oo run ah ugu toosnaado waa inuu awaamirtiiyo nawaahida iyo xuduudda sharaa'icda u ilaaliyuu dhowro. Laakiin hadduu hawaraac noqdo oo maalinba dhinac waxa weeyaan uu dhaqaaqo, dee toosnaantii dhabta ahayd ma aha, waxbaa kaa dhiman oo toosnaantaadu ma dhammaystira. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa istiqaamada iyo toosnaanta xaqiiqiga ee dhabta ah ee aan hawada iyo rabitaanka lagu barxin ee aan lagu dheehin wax kale. Fastaqim kamaa umirta. Waxaa kaloo loo diiday nebiga markii istiqaamada la amray walaa tatqaw, istiqaamada laba dhinac dhinacna inaan loo dhaafin, laa ifraata walaa tafriid. Halka lagu yidhi mar hana ka gaabin hana dhaafin oo ha dheerayn. Oo walaa tatqaw waa cadamu mujaawasati alxad, xadka laguu dhigay iyo soohdinta laguu asdeeyey ku ekow oo ha dhaafin. Haddaad ka gaabiso waxaa la yidhaha waa tafriid iyo taqsiiro, waa gaboodfal, oo wixii lagu amray inaad gudato waad ka gaabisee maad gudan. Haddaad dhaafisona waxaa la yidhaha waa ifraad, waa ku talax tag, oo inaad ka badbadiso diintu ka badbadin uma baahna. Waxaa la doonayaa shay walba halkii la dhigay inaad u dhaafto oonad adigu sii dhaafin. Waajibku waa waajib, sunnadu waa sunne, yacni maraatibta diintu way kala sarraysaa, ma sinna kulligeed oo waa kala waaweyn tahay. Marka waxaa la doonayaa xaqiiqatulistiqaama in awaamirtu siday u kala waaweyn tahay, nawaahidu siday u kala culus tahay, kabaa'irta, akbarulkabaa'irta, sakaa'irta, dee diintu shay walba halkii ay dhigtay inaan la dhaafin. Marka calaa kulli xaal, yacni shariicadu istiqaamadeedu siday u soo degtay waa in loo daayo oo adigu doonistaada iyo rabitaankaaga aanad ku barxin. Waxaa lagu gebagabeeyey innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa wacdun wa waciidun macan, waa ballanqaad iyo goodi wada socda. Dhinac waa ka ballanqaad khayr iyo janno, oo innahu bimaa tacmaluuna basiirun, Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogyaho, waa arkayaa. Mu'miniinta wacdi iyo yabooh iyo ballanqaad bay u tahay, oo cidda sidii la amray u toosnaatay jannaa loogu ballanqaaday, ila Ilaahayba ogoo arkaya. Marka iyaga xaqooda wacdi bay u tahay aayaddu. Qofka sidii la amray u toosnaan waayey ee ama ka gaabiyey ama dhaafiyey oo ku talax tegey, dee cuquubo iyo goodi baa u yaallo, waa waciid, waayo innahu bimaa tacmaluuna basiir. Marka calaa kullin, gebagabada aayadda lagu gunaanaday, Ilaahay waxaad samaynaysaan waa arkayaa waana og yahay, macnaheedu waxa weeye cidda sidii la faray u toosnaatana wuu abaal marinayaa oo waa wacdun. Cidda sidii la faray khilaaftee ka baydhana wuu ciqaabayaa oo waa waciid. Marka wacdi iyo waciid ayay labadaba tilmaamaysaa innahu bimaa tacmaluuna basiir. Idan waajibka ummadda islaamka saarani waxa weeyaan madax iyo mijaba, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culamo iyo caamaba, ruux walba shariicada wixii ka soo gaadhay ee dhegihiisa ku soo dhaca ee uu maqlo ama uu akhristo inuu sideeda ugu socdo, isagoon bidix iyo midigtoona uga baydhin. Oo toosnaanta layna amrayo ma aha uun culimada iyo dadka dee quraada ee wax akhriya ee ahlulcilmiga oo keliya ma aha, iyagu ha ugu mudnaadaan oo ha uguba horeeyaan, laakiin cid kasta oo muslim ah, caami iyo culimaba, waxa saaran wixii uu maqlay ee soo gaadhay inuu ku toosnaado. Oo sida ninka culimada ah waxa uu cilmihaan u ogaaday camalfalkiisu uu waajib ugu yahay inuu ku toosnaado oo aanu ka baydhin, ayaa ninka caamiga ana dhegihiisaa uu maalayo iyo cilmigaa uu maqlayo iyo khayrkaa uu soo xaadirayo, shay kasta oo uu maqlo sideeda waa inuu ugu toosnaado, ugu dhaqmo. Marka calaa kullin, yacni qof kastaoo muslim ah wuxuu amran yahay oo la faray inuu u toosnaado sidii la amray. Kelmadda muhiimkaa inaad hoosta ka xariiqdo oo mar walba maskaxdaada iyo maankaaga ay ka muuqatana waxa weeye kamaa umirta. Meeshaa hawa ma taallo, shay walba waa sidii lagu yidhi. Waxa laguu diiday sida lagugu diiday uga tag, ha u soo xeeladaysano kolba gidaar ha uga soo wareegin. Waxa lagu amray sidii lagu amray ugu dhaqan, ha fudaydsanin oo ha jeedjeedsanin. Marka kelimada culayskeeda lihi waxa weeye kamaa umirta. Dadku waa wada Islaam, waa la wada dadaalayaa, laakiin ninna hawe iyo hanuun baa isugu dheehan oo isugu badxan. Qofna hawe raac baabuu iska noqday, qofna waxaa laga yaabaa hanuun badhax tiran oon hawe la socon inuu hanuunsan yahay. Marka kamaa umirta waxay kaa doonaysaa hanuun badhax tiran oon hawe lagu dheehin. Laakiin haddaad maalinba sidii aad doonto aad u tallaabsato oo shariicada iyo nusuustana intaad luqunta iyo qoorta waxa weeyaan soo qabatood soo qalloociso aad doonto hawada iyo rabitaankaaga inaad waafajiso, dee kamaa umirta maahee, waa kamaa turiidu anta, waa sidaad adigu rabto. Shareecaduna noqon mayse kamaa turiiduye, waxay noqonaysaa un kamaa umirta. Marka had iyo jeer ummadda waxyaabaha ugu waaweyn ee dulliga iyo dhibaatooyin badan dhexalsiiye waxaa ka mid ah hawaraacnimada iyo shariicadoo sidii dhabtahaydaan loogu dhaqmayn. Laakiin ruux walba hadduu naftiisa ku laasimin lahaa kamaa umirta, waxaa yacni halkaa ka soo bixi lahayd dee ummaddu inay toosnaato oo shareecada si dhaba ay ugu dhaqanto. Marka waa inaad ka dhigataa shicaarkaaga iyo halkudhegaaga mar walba maskaxdaada iyo maankaaga ka muuqanaya. Kolka wax lagu amro bidix iyo midigtoona ha eegina, samicnaa wa atacnaa dheh. Marka lagu yidhaha waxaa ka joog, bidix iyo midigtoona ha eegina, waxaad tidhaahdaa intahaynaa yaa rabbana, alla ilahe waan ka joognay oo waanu ka hadhnay Rabbigayow. Marka taasaa laynaga doonayaa in hawada iyo hanuunka la kala saaro. Aadamuhu wuxuu iska jecel yahay wax isku yar badxanoo hawo iyo hanuun wada socota, yacni isagoo diintii ku dhaqmaya haddana inuu dee yar baydhbaydhuu yar leexleexdo ayay naftu iska jecesha. Laakiin de waxay kaaga baahan tahay jihaad, yacni cadowga kuugu daranee lagu raaciyey waa shaydaanka iyo nafsuka alatii bayna jambayk, naftaadaa aad ku socoteed ku noosheed ku tallaabsanayso iyo shaydaankaa lagu raaciyey, labadaasaa ugu daran. Labadabana waa lagaaga digay. Ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii, ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Labadaa haddaad geed adag isaga xidho waad hanuunaysaa oo sharciga si dhabaad ugu dhaqmaysaa. Laakiin inta shaydaanku waswaasinayo ee kolba geesu kaa joogsanayo, inta naftaada aad u nugushahay Ee aanad naftaada diinta ku dabrayna, kolba waxay doonto aad seetada usii daynayso, suurtagal ma aha inaad si dhaba ugu dhaqanto fastaqim kamaa umirta. Markaa hooy, waxaad ku dadaashaa inaad naftaada mar walba xasuusiso kamaa umirta laa kamaa turiid, sida lagu faray maaha sidaad adigu rabto. Intaa hadday dadku si dhaba u fahmaan oy ku dhaqmaan, diinta waa lagu toosayaa. Laakiin inta wax laysku yar barhbarxayo ee wadaad la jecel yahay, yacni qof la jecel yahay qiil looma waayo, waxii baadhbaadh aynu ku jiro oo ruuxu wixii u fududaadana uu hore kaga dhaqmayo, wixii ku yar adkaadana uu kolba dhinac dee u baydhayo oo uu yar jeedjeedsanayo, wax weyn baa weli inaga dhiman oo ma dhammaystira arrinku. Allah wuxuu yidhi fastaqim, toosnow Nebi Maxamedow, kamaa umirta, sida lagu amray u toosnow, maaha sidaa doonto. Nebi Maxamedow, sida lagu amray u toosnow, adiga iyo waman cidda taaba toobad keentay huwa manku macaka adiga la jirkaagoo ku raacay. Walaa tadqow, hana xadgudbina, toosnaada hana xadgudbina oo waxa laydinku yidhi ku toosnaada, hana ku talax tegina oo ha dhaafina, hana ka gaabinina, ee toosnaanta sideeda ugu toosnaada biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan, waxna idinkoon ku darin waxna aan ka dhimin, bilaa ifraadin walaa tafriid, idinkoon ku talax tegin kana gaabin. Waayo innahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun, kii u arag badan weeyaane og. Allah wuxuu yidhi walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu dulmiga falay, oo fatamasakum kolkaa ay idin taabato kuwa haddaa u iilataan, waa jawaabu nahyigiiye, annaaru naartu ay idin taabato. War iska jira kuwa daalimiintoo xaggooda ha u iilanina si aanay naari idiin taaban. Waayo dalamada in loo iisho waxaa ka dhalanaysa naari inay ku taabato. Wamaa lakum idiinmana sugnaanin min duuni illaah, Ilaahay sokadii idiinma sugnaanin, min awliyaa, cid idiin taliso oo wax idiin qabataa idiinma sugnaanin alla sokadii. Humma laa tunsaruuna, intaa dabadeedna laydiin hiilin maayo. Wax idiin gargaara iyo wax idiin hiiliya midna heli maysaan Ilaahay sokadii haddaad dambaabtaan, oo cuquuba iyo cadaab baa idinku dhacaya. Allah wuxuu yidhi wa aqim oog Nebi Muxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, kullu man yata'ataa lahu lkhitaab waa caam. Wa aqim oog asalaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda cidhif ama labadeeda dacal salaaddii ku oog, oo gelinkii hore iyo gelinkii dambe. Dacalka hore, gelinka hore qabla zawaal salaaddii subax baa ku jirta, gelinka dambe bacda zawaal duhurkii iyo casarkii baa ku jira. Halkaasi waa saddex. Wa zulafan, qeybna salaada oog oo min alleyli habeenkii ka mid a, yacni qeyb wakhtiga ka mid a, waa daa'ifa min alwaqt. Wa zulafa, qayb wakhtiga ka mida ama qayb oo min alleyli habeenkii ka midana salaadii oog, ay daa'ifatan min alleyl, waa salaadii maqrib iyo salaadii cishaa iyo shantii halkaasay ku dhan tahay. Waayo ina alxasanaati wanaagiyadu yudhibna waxay tagsiiyaan asayi'aati xumaanaha. Ilaahay wuxuu yidhi daalik arrinkaa la soo sheegay oo istiqaamadaa iyo toosnaantaasa oo salaada in la ooga ah oo in dalamada aan loo iilan oo layska ilaaliyo ah, madkuuraadkaa la soo sheegay dhammaantood dikraa waana weeyaan lidaakiriin, kuwa waansamaya ee waantoobaya u sugnaaday oo ay ku waantoobayaan. Aayaddani waxay ku soo degtay, waxaa la yidhi nin ayaa asaaba qublatan min mar'atin ajnabiya, haweeney ajnabi ka ah oon xalaal u ahayn ayaa u dhunkaday, dembigaasuu ku dhacay. Markaasuu rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam isagoo aada u warwarayo dee dembigaa uu galay ka damqanaya. Markaasay soo degtay aayaddani. Markaasaa rasuulku u sheegay, markaasuu yidhi ma anigunbay ii sugnaatay mise ummadoo dhan? Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam maya, ummadoo dhan bay u sugnaatay, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Macnuhuna waxa weeye dembigaad gashay waxa kaa maydhaya salaadaha tukanayso. Waa fadliga iyo deeqda Ilaahay addoommadiisa dee ugu deeqay in dembiga inaga dhacayo hadhiyo habeenba, ilayn macsuumiin ma nihin oo qof dembiga laga dhowray oon dembaabaynba inaguma jiro, bashar baynu nahay. Laakiin raxmadda uu Rabbi inoo naxariistay baa waxaa ka mid ah dee salaadaha aynu tukanayno habeen iyo maalinba ayaa lagu maydhayaa macaasida. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat hal yabqa min daranihi shay. War bal iiga warrama, Midkiin haddii albaabkiisa hortiisa webi uu marayo oo maalintii shan jeer uu ka maydho, wax uskagii jidhkiisa ma ku hadhaya, ma ku baaqi noqonaya? Waxay yidhaahdeen maya. Qaala fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, kaasi waa mathalka iyo tusaalaha shanta salaadood oo Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa oo ku masaxayaa kuna maydhayaa macaasida dadkii ka dhacsa hadhiyo habeenba. Marka waa min raxmat illaah shanta waqti ee tukanayso in Ilaahay macaasidiiyo dembiga kaaga daadinayo. Wahaakadaa cibaadaadka kale, hadday soon tahay, hadday qur-aan akhris tahay, hadday taacaadka kale kala duwan tahay, waxay soo gelaysaa ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Allah wuxuu yidhi wasbir sabir nebi Muxamedow, ku sabir istiqaamada, ku sabir cibaadaadka, ku sabir taacaadka iyo salaadaha la soo sheegay. Waayo taacadu waxay u baahan tahay sabir, dembigu wuxuu u baahan yahay sabir laga sabro. Maqaadiirta iyo masaa'ibta iyo mixanka adduunka kugu soo maraya, adduunya waa wada imtixaane, sabir bay u baahantahy. Marka markii awaamirta iyo nawaahidan lasoo sheegay ayaa la daba dhigay wasbir. Waxay taasi tilmaamaysaa waxa lagu amray in lagu sabru u baahan yahay samayntiisu, waxa laguu diidayna in laga sabray u baahan tahay samayntiisu. Sidaasaa loo daba dhigay wasbir, wixii lagaa reebayna ka sabir, wixii lagu amrayna ku sabir oo samee. Allah wuxuu yidhi wasbir sabir nebi Muxamedow, fa ina Allaha, maxaa yeelay Allah laa yudiicu ma dayacaya ajra almuxsiniin, kuwa samafalayaashee wanaagga sameeya abaalkooda Rabbi ma dayacaya, waa u daryeelayaa. Ku sabir markaa taacada, kana sabir markaa dembiga. Allah wuxuu yidhi falowlaa kaana. Markaa sabirku waa shay qiimo badan, yacni maanta fitanka iyo dhibaatooyinka jira waxa ugu qiimo badan eed kaalmaysanaysaa wastaciinuu bisabri wasalaa, salaadood ku dadaasho iyo sabirka ayaa waxa ugu muhiimsan ah ee aada u kaalmaysanayso inaad daacada Ilaahay ku dadaasho, diintaadana naftaada aad ku dabarto oo aanad marnaba ka durkin. Falowlaa kaana ay fahallaa kaana, miyay ahaato oo laga helo min alquruuni, ummadihii xaggooda may ka ahaato oo laga helo, ummadahaasoo min qablikum idinka idinka horreeyey, umamkii idinka idinka horreeyey halaagsamay miyaa laga helo uluu baqiya ee ahlu diinin wa salaax, kuwa diin iyo wanaag u baaqiyuhu u hadhay. Macnaha dad wanaagsan oo weli diintii ay u baaqi tahay miyaa laga helo kuwaa hore, kuwaa wanaagsanoo yanhawna u diidaya dadka cani ilfasaad, yacni waxa weeyaan fasaadka iyo foolxumada fil ardi, arlada la kharaabinayo la fasahaadinayo miyaa laga helo. Macnaha waxaa la tilmaamayaa lagama helin oo waa halaagsameen kolkii dembigii dadka wax u diidaba la waayey, laakiin waxaa lagu canaananayaa miyaa laga helo dadkii hore kuwo khayr ku baaqi yahay oo dadka dembiga u diida, maxaa looga heli waayey? Waa canaan. Ilaahay waxau yihi ilaa qaliilan laakina qaliilan, istitnu waa munqaic, ha yeeshee in yar oo miman kuwii ah anjaynaa aan badbaadino minhum iyaga ah hee nahaw fanajow, kuwaasi dadkii dembiga waa u diideen waanay badbaadeen. Macnaha markii la yidhi miyaa la hela dad wanaagsan oo dadka dembiga u diida, ayaa Rabbi waxau yihi in yar oonu badbaadinay ayaa dembigii dadka u diiday, dabeed iyagu badbaaday oo aan halaagsamin. Wa anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwaasuu Ilaahay badbaadiyaa dadka xumaha ka reebaya wanaaggana faraya. Falowlaa kaana ay hallaa kaana, maxay u ahaan weyday min alquruuni, ummadihii hore miyay xaggooda ka ahaadaan ummadahaasoo min qablikum idinka idinka horreeyey uluu baqiyatin, kuwo wanaag iyo khayr u saaxiiba oo diini baaqi ku tahay miyaa kuwii idinka horreeyey xaggooda ay ka ahaadaan oo laga helo, kuwaasoo yanhawna dadka u diidaya cani ilfasaadi fi lardi, foolxumada iyo kharaabinta arlada lagu kharaabinayo, dee bidunuubi waalmacaasi. Waayo arladu waxay ku hagaagtaa taacada iyo diinta, waxaanay ku fasahaadaa dembiga iyo dulmiga. Ilaahayna wuxuu yihi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay arlada markuu ku hagaajiyey diin iyo taaco dabadeed, waa rususha uu soo diriyo kutubta uu ku soo dejiyeye, idinku ha ku fasahaadinina dembi iyo waxa weeyaan dulmi. Ilaa qaliilan laakina qaliilan, ha yeeshee in yar oo miman kuwii ah anjaynaa aan badbaadino minhum kuwaa hore ka mid ah.
Laakiin in yar oo kuwaa aanu badbaadinay ka mid ah ayaa nahaw fanajow, iyagu dadkii intay dembigii u diideen oo ka reebeen dabeed badbaaday. Watabaca waxay raaceen aladiina wixii dalamuu dulmiga falayna maa wixii bay raaceen utrifuu loogu nicmeeyey fiihi maaga, wa kaanuu waxaanay ahaadeen mujrimiin xuma falayaal. Yacnii daalimiintu wixii loogu nicmeeyey raaceen, macnaha way ku qooqeen oo waa ku kibreen oo ilaahayna ugamay mahadniqin, sidaasay dembiilayaal ku noqdeen mutaystay cadaab iyo halaag inuu ku habsado uu ku soo dego. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana rabbuk, Rabbigaa ma ahaanin nebi Muxamedow, liyuhlika kii halaagaya Rabbigaa muu ahaanin alquraa magaalooyinka, muraadku waa ahalkooda iyo dadka degane, bidulmin dulmi kii magaalooyin ku halaagaya Rabbigaa ma ahaanin, wa ahluhaa iyadoo magaalooyinka ehelkeedu muslixuuna kuwo wax hagaajinaya ay yihiin. Ilaahay waxau yidhi nebi Maxamedow ma ahaanin oo suurtagal ma aha inuu Rabbigaa dad meel deggan halaago oo dulmi uu ku halaago iyagoo iyagu wanaagsan waxna wanaajinaya. Arrintaasi mid dhacasa ma aha. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa ana alislaaxa huwa sababu najaah, maaha hagaaga, hagaajinta ayaa bulshada ku badbaadaysaa. Haddii kale waa la halaagsamayaa oo bulshada iyadoo ay ka buuxaan dad fara badan oo saalixiin oo wanaagsan oo safka hore aan cidi uga soo horreynay, haddana haddii la waayo dadka xun ee dulmiga falaya cid gacanta qabato waar ka jooga tidhaahda, kuwaa safka hore ku jira iyo kuwaa daalimiinta cadaab baa caam yeelayo la kala reebi maayo. Marka halkan u fiirso, waxaa la yidhi wa ahluhaa muslixuuna, lama odhan wa ahluhaa saalixuuna. Oo inaad naftaada u hagaagto kuma badbaadasid ilaa aad waxna hagaajiso. Marka waxaa lagu badbaadayaa inaad hagaagto waxna aada hagaajiso. Waa sababta dee Alla uu yidhi walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay markuu casriga ama zamanka iyo xilliga ku dhaartay, kuna dhaartay dadku dhammaantood inay khasaareen, waxaa laga soo reebay afar tilmaamood ciddii ku toosnaatay laga hela. Afartaa tilmaamood laba waa hagaagga qofku uu naftiisa u hagaagayo, labada kalena waa hagaajinta dadka iyo in loo dulqaato, ilan dacwadda darar baa kaaga imanaye. Oo ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat waa hagaaggii naftaada inaad rumayso camal wanaagsanna aad samayso. Laakiin watawaasow bilxaqi waa hagaajintii dadka, oo xaqa laysu dardaarmayaa dadka waa in wanaagga la faro xumahana loo diido, laguna sabro wixii dhibaato kaa soo gaadha dacwada iyo diintaa dadka ugu baaqayso. Marka waa inaad ogaato badbaadadaada kuma filla inaad adigu naftaada u hagaagto ilaa aad nafaha kalena hagaagooda u socoto. Waana sababta dee Ilaahay ambiyada u soo diray kutubtana ugu soo dejiyey. Marka Allah wuxuu yidhi wamaa kaana rabbuk, Rabbigaa ma ahaanin nebi Muxamedow, liyuhlika kii halaagaya ma ahaanin Rabbi alquraa magaalooyinka bidulmin, ay bidulmin minhu, dulmi alle xaggiisa ka ahaaday Rabbi magaalooyinka mid ku halaagaya ma ahaanin. Wa ahluhaa iyadoo magaalooyinka ehelkeedu muslixuuna kuwo wax hagaajinaya ay yihiin, oo kol hadday wax hagaajinayaan iyana waa hagaagsan yihiin. Oo halkaa waxaa laga qaadanayaa dee man aslaxa faqad salux, ka wax hagaajinaya isna waa hagaagi. Marka waa iyagii waa hagaagsan yihiin waxna waa hagaajinayaan. Min fawaa'id alaayaat wujuubu alistiqaamati calaa diin illahi caza wajal. Faa'iidooyinka aayaadkan aynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inay waajib tahay Ilaahay diintiisa si toosa in loogu toosnaado oon dhinacna looga baydhin. Waxaa kaloo ka mid ah altaxdiiru min alrukuuni ila alkufaari aldaalimiina bimudaahanatin aw mawadda. Waxaa dadka looga digay inay gaalada daalimiinta ah ay u iishaan xaggooda oo ugu iishaan ama inay u dabcaan ama ay jeclaadaan. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Gaaladu iyagaaba jecel in meel dhexe laysugu yimaado loo dabco oo waxoogaa looga tanaasulo. Marka inaan loona dabcin lana jeclaan ee diinta si dhaba oo toosa loogu toosnaado. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah Bayaanu sunnati illaahi tacaala fii ana alxasanata tamxu sayi'ata. Waxaa laynoo caddeeyey dariiqada diineed ee Alle hore u jideeyey inay tahay wanaaggii la sameeyaa xumaha kaa dhaca in lagaaga dhaafayo kaa tirtirayo. Oo nebigu waa kii ku yidhi Abidar: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaan kolkay kaa dhacda wanaag ka dabagee, iyada ayaa baabi'inaysa oo masaxayse. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alxahu calaa iijaadi jamaacati min uli lfadli ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can alfasaadi waashar wa annahum cismatun min cadaabi illaah. In lagu dadaalo oo dadka lagu booriyo inay sameeyaan oo waxa weeyaan ay la yimaadaan ama ay unkaan oo sameeyaan koox ka mid ah dadka fadliga iyo wanaaggiyo diinta u saaxiibka ah, kuwaasoo dadka wanaagga faraya xumahana u diidaya. Taasaa cadaab alloo caam ah lagaga dhowrsanaya ama lagaga badbaadaya. Oo wa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanaawuna cani ilmunkar. Yacni ummadda waa in qayb iyo daa'ifo laga helo waajibka iyo shacaa'irta islaamka ee min ahami shacaa'ir alislaam shaciiratu alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, bulshada cid u taagan waa in laga helo. Innaka in badan arrintaa waxaa iska xil saara guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo madax iyo mijaba in la dhiirigeliyo mudan oo ku habboon. Allah wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Walow shaaa rabbuk, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, Nebi Maxamedow, ma doonine, ay jacla annaasi ummatan waaxida, ummadda inuu ummad keliyoo towxiidkiiyo diinta ku midaysan inuu ka yeelo hadduu Rabbi dooni lahaa, ma doonine, la jacala wuxuu ka yeeli lahaa annaasa dadka ummatan, ummad buu ka yeeli lahaa, ummaddaasoo waaxidatan keli ah. Hadduu Rabbi dooni lahaa ummadoo dhan inuu hal ummad oo diinta ku midaysan ka yeelo, sidaa waa ka yeeli lahaa, laakiin ma dooninoo sharcan dee wuu u doonay, laakiin qadaran wa kownan sidaa Rabbi ma qadarinoo dee dadka way qaybsamayaan. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan dadku, mukhtalifiina, kuwa iskhilaafsan inay yihiin ka zuuli maayaan. Had iyo jeer waa iskhilaafayaanoo diinta waa laysku khilaafayaa, waa sunna kowniya, maaha sunno sharciya oo Ilaahay dadka waa amray sharcan, laakiin waa sunno kowniya uu qadaro xukumka Alle ku dareeray. In ummaddu iskhilaafayso waa shay kowniya oo qadari ah oo marnaba aan baaqanay. Marka walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan dadku, mukhtalifiina, kuwa iskhilaafaya inay yihiin oo diinta isku khilaafaya ka zuuli maayaan, ilaa man cid mooyaane raxima rabbuk, Rabbigaa uu u naxariistay, kuwaa uun baan iyagu diinta iyo xaqa isku khilaafayne ku midoobaya kuna toosnaanaya. Marka maxaa matluuba? Ilaahay waa qadaray oo wax baaqanaya maahe, waa dhacaya in diin laysku khilaafayo, laakiin sharcan maxaa lagaa doonay oo la doonayaa inaad ku dadaasho inaad noqoto ilaa man raxima rabbuk, kuwaa marxuumiinta loo naxariisanayo, cidduu Alla u naxariistay mooyaane. Kuwaasi xaqa iyo tawxiidka isku khilaafi maayaan ee iyagu waa ku midoobayaan waanay ku toosnaanayaan. Kuwaa inaad noqoto ku dadaal. Intaad nooshahay khilaaf la waayi maayo diineed, laakiin waxaad ku dadaashaa inaad noqoto ilaa man raxima rabbuk. Taasina waxaad ku noqonaysaa dee kitaabkiiyo sunnada si dhaba inaad ugu dhaqanto oo hawa raacanad noqone hanuun raacad noqoto. Ilaahay waxau yihi: walidaalika khalaqahum. Walidaalika arrinkaa la soo sheegay ayaana khalaqahum Rabbi u abuuray. Macnaha dee sidaasuu qadaray kownan wa qadaran, oo sharcan sidaa inay u qaybsamaan dee Ilaahay ma doonin sharci ahaan, oo ummadda gebigeeda waxaa la amray dee inay rumeeyaan ay toosnaadaan sharci ahaan, laakiin qadar ahaan iyo kownan sidaasuu Rabbi qadaro hore uu xukumay in la qaybsamayo oon marnaba lagu midoobeen xaqoo lagu kala tegayo. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa: walidaalika khalaqahum ay ahla alikhtilaafi lahu wa ahla alraxmati laha. Sidaasuu Alla u abuuray addoommada, ay ahla alikhtilaafi lah, kuwa ahlulikhtilaafkee diinta isku khilaafay khilaafkaasuu abuuro, macnaha sidaasuu Rabbi u qadaray. Wa ahla araxmati laha, kuwa Alla u naxariistee diinta aan isku khilaafayne isku waafaqayana raxmaddaasuu Alla u abuuray oo macnaha sidaasuu u qadaray. Marka wuxuu u kala celinayaa walidaalika madkuurka ahla alikhtilaaf iyo ahlu raxma.
Oo kuwa iskhilaafayana khilaafkaa loo abuuro, loo qadaray macnaha qadar ahaan. Kuwa aan iskhilaafayna Rabbi u naxariisanayana naxariistaasaa loo abuuray oo macnaha Rabbi u qadaray. Macnihii muraadku waa sidaa. Mukhtasarkeennuna wuxuu odhanayaa: walidaalika alikhtibaari bilikhtilaafi khalaqahum. Wuxuu Rabbi addoommadiisa u abuuray iskhilaafkaa inuu ku imtixaamo, ka markaa toosnaanaya ee xaqiiyo towxiidkii ku ekaanaya iyo ka ka baydhayaba. Yacni waxaa loo abuuray in khilaafkaa lagu imtixaamayo, bal sida ay ka yeelayaan. Allah wuxuu yidhi: watamat, way dhammaystirantay, kalimatu rabbik, Rabbigaa kelmaddiisu, Nebi Maxamedow, waa dhammaystirantay, loo noqon maayo oo wax qabyo ka ihi ma jiro. Kelimada Rabbi waa tan: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Qur-aankana in badan bay ku soo aroortay kuwa ay ku waajibtay kelimatu rabbik, oo kelimatulcadaab looga jeedo. Kelimada cadaabka ee addoommada qaarkood ku waajibtay ay mutaysteen waa tan halkan lagu caddeeyey. Oo Yuunusba waxay nagu soo martay: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbik laa yu'minuun. Kuwa kelmadda Rabbigaa korkooda ay ku waajibtay, Nebi Maxamedow, weligood rumayn maayaan. Waa kelmadee? Kelmaddani kuway ku waajibtay inay ahlu naar noqonayaan ee loo qoray inay noqon doonaan atbaacu Ibliis, halkaasaa laga buuxinayaa. Marka Allah wuxuu yidhi: watamat, way dhammaystirantay, kalimatu rabbik, Rabbigaa kelmaddiisu, Nebi Maxamed oo waa dhammaystirantay oo wax loo noqonayo oo ka qabyihi ma jiro. Wahiya, kelmaddaa Rabbi ee dhammaystirantay waxa weeyi laamla'anna, oo jumlada laga khabaro mubtada lasoo qadaro. Wahiya, kelmaddaa dhammaystirantay waxa weeyaan laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Laamla'anna, wallee waxaan ka buuxin oon ka buuxin jahannama, jahannama, min aljinnati, jinka ayaan ka buuxinayaa, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, xaalay yihiin dhammaantood. Waana kuwa Ibliis raacay. Laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin, waata aayadda kale lagu tilmaamay. Waa kuwa Ibliis raaca ayaa laga buuxinayaa jin iyo insiba. Allah wuxuu yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Wa kullan, mid wal oo ka mida ambaadaa iyo wararkaa ambiyada iyo rususha laga soo warramay, naqusu, waanu kaaga qisoonaynaa, calayka, korkaaga, Nebi Maxamedow, kulligaasoo min ambaa'i rusuli, rususha wararkeedii ka mid ah. Maa shay baanu kaaga qisoonaynaa, nuhabitu, aanu ku sugayna, bihi maaga, fu'aadaka, qalbigaaga. Markaa kullan waxaa lagu nasbinayaa naqusu, waa mafcuul muqadam ah. Maadana waxaa laga bedelayaa mafcuulka mansuubkee kullan ayaa maada laga bedelayaa. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa ay wanaqusu calayka, waxaan kaaga qisoonaynaa oonu kaaga warramaynaa, Nebi Maxamedow, kullan, mid wal oo ka mid a, min ambaa'i rusuli, rususha wararkoodii. Oo rususha iyo ambiyada ambaadoodi iyo wararkooda dhammaantood miyaa looga warramay? May. Sidaa darteed waxaa lasoo qadarayaa ay kullu maa yuxtaaju ilayhi min ambaa'i rusul, wixii dan iyo xaaja ay ku xidhnayd ee looga baahnaa ambaau rusul dhammaantood waa lagaaga warramay, wax alla wixii loo baahnaa. Laakiin kullu ambaa'i rusul dee laguma koobin, waxa weeyaan kulligood in looga wada warramay, waxyaaba aan looga warramin baa jira. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Marka wa kullan ay wanaqusu, waanu kaaga qisoonaynaa, calayka, adiga korkaaga, Nebi Maxamed, oo waa kaaga warramaynaa. Kullan ay kulla maa yuxtaaju ilayhi, wax kasta oo loo baahan yahay waanu kaaga warramaynaa, waxaasoo min ambaa'i rusuli, rususha wararkoodii ka mid ah. Wax kasta oo loo baahan yahay oo wararkii rususha ka mid a waanu kaaga warramaynaa. Maada haddaba kullan ka bedelo, maa shay baanu kaaga warramaynaa. Inta muraadkii la doonaya waa tane, kaasoo nuhabitu, aanu ku sugana, bihi maaga, fu'aadaka, qalbigaaga, oo laabqaboojin iyo dejin bay kuu tahay akhbaartii ambiyadii hore marka lagaaga warramo. Wa jaa-aka, waxaa kuu yimid, Nebi Maxamedow, fii haadihi, tani dhexdeeda waxaa kuugu yimid, waa suuraddani, alxaqu, xaqii baa kuu yimid, iyo wa mawcidatun, waano ayaa kuu timid, iyo wa dikraa, xasuusin, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah la xasuusinayo. Waxaa loogu gaar yeelay liannahum almuntaficuuna bidalik, Kuwa ku intifaacay waantoobay waa iyaga, sidaasaa loogu gaar yeelay. Waqul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow liladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn icmaluu camal fala calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, sidiinna iyo xaaladiinna ku camal fala. Innaa anaguna caamiluun, sidayada iyo xaaladayadaanu ku camal falayna, ay calaa xaalatina. Wantadiruu suga ay caaqibati amrikum, cidhib dambeedkiinna iyo waxa idinku dhici doona suga. Innaa anaguna muntadiruun, waxaanu sugaynaa waxa idinku dhici doona. Markaa waa waciid iyo goodiyo hanjabaad, waa icmaluu maa shi'tum oo kale, yacnii sidaa aad tihiin ku shaqeeyo, sidiinaa u camal fala, diin la'aantiinna iyo gaalnimadiinaa ku jira. Macnaha waxaanu sugaynaa cadaabka idinku dhici doona ee idiin dambeeye. Marka waa goodiyo hanjabaad ee maaha in loo fasaxo la leeyahay sidaa doontaan u tallaabsada. Allah wuxuu yidhi walilaahi, alle waxa u sugnaaday oo keliya, cid kale maaha, laa ligayrih, haybu samaawaati cirarka waxa ku maqan iyo walardi dhulalka waxa ku maqan. Wa ilayhi ay ila allah, ilaahay xaggiisa unbaa, laa ilaa gayri cid kale maahee, yurjacu loo celinaya alamru arrinkiiyo talada kulluh dhammaantii. Ee facbudhu, isaga keligii caabud nebi allow, oo watawakal tala saaro arrinkaaga u dhiiba calayhi isaga korkiisa uun. Wamaa rabbuk, rabbigaana ma ahaani nebi Muxamedow bigaafilin mid moogan camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan ma moogana. Laakiin waxa weeyaan dee waa laydiin kaadinayaa oo waxaa loo yacni dib loogu dhigayaa wakhtigii alla u asteeyey. Marka khitaabka Nebi Maxamed baa lagu wajahayaa, camaa tacmaluuna cidda loo jeedaana waa ummadda iyo waxay falayaan, dee rabbi inaan u mooganayn oo abaalkooda uu marin doono. Aayaddan u dambaysa ee waxa weeyaan walilaahi haybu samaawaati, iyada lafteedu waa aayad aada iyo aada u cajab iyo cibro badanoo shan jumlo ama shan xukum oo mid walba iskii u madax bannaan yihi ayaa halkaa aayad ku soo arooray, oo mid walba keligii khudab iyo muxaadaraad in laga galo uu istaahilo. Ka ugu horreeya waxa weeye waa cilmu lgeyb, oo jumlada hore waxa weeye walilaahi haybu samaawaati waalardi, ilaahay oo keliyunbuu u sugnaaday cirarkiiyo dhulalka waxa ku maqan. Cir iyo dhul waxa ku qarsoon ee inagaga maqan alle mooye axad kaloo ogi ma jiro. Xataa ambiyada iyo rusushu ma oga, wax looga sheega mooyaane, inta looga waxyoodo ayay warkeeda hayaan, waxa kale waa ka qarsoon yihi. Marka waa caqiido waajiba inaad yaqiinsato ood ictiqaado cir iyo dhul waxa ku maqan cid ogi inaanay jirin alle mooyaane ama rasuul uu waxyooday. Waxaa wax ka ogaan karuun haybka rasuul rabbi u waxyooday, oo caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Marka wadaadka ama qofka yidhaa anu waxbaan ogahay, waxaad tidhaahdaa ma rasuul loo waxyoodaa tahay? Waayo dee laa nabiya bacda rasuulillah, Nebi Maxamed rasuul kama dambeyin. Kol haddaanu rasuul ka dambayn hayb kuma andacoon karo, hadduu sheegtana waa beentii. Wa ilayhi yurjacu lamru kulluh, mustaqbalkaaga adduunyo iyo aakhiraba halkanuu ku dhan yihi. Haddaad doonayso arrin adduunyo inuu kuu islaaxo, Allah haya. Haddaad doonayso arrin aakhira inuu kuu hagaago, Allah haya. Meel kaloo mustaqbal adduun iyo aakhiro laga baadi doonaa ma jiro. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, Jalaaleynku waa kii lahayn badan baynu tilmaanay, faman talabahumaa min gayrina faqad akhta. Kol haddii Ilaahay uu yidhi annakaa le adduun iyo aakhiraba oo maamulla oo abuuray, cidaan annaka ahayn ruuxa ka baadi doonaa dee waa anbaday, helina maayo. Shaygana halkiisa meelaanayn haddaad ka doonto dee heli maysid. Marka mustaqbal wanaagsan oo ifaya oo qurux badan oo adduunyaad doonaysaa, Ilaahay baa adduunyada leh, isaga ateeco ka dalbo. Aakhiro wanaagsan iyo cidhib dambeed aad mahadise ayaa doonaysaa, Ilaahay baa loo abuuray ee waxa weeyaan isaga ateeco ka dalbo aakhiro wanaagsan. Marka wa ilayhi yurjacu lamru kulluh, arrinba halkaasuu ku dhammaaday. Arrin oo dhan adduun iyo aakhiraba Ilahay unbaa loo celinaya, cid kaloo ku andacoon kartaa ma jirto. Suubanaheennii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee makhluuqaadka iyo uunka ugu khayrka badnaa ayaa la yidhi laysa laka min alamri shay, talada waxba kuma lid, cir iyo dhultoona ma maamushid. Dee ninka ka sokeeye Nebi Maxamed isagu ku andacooday inuu cirkiiyo dhulka kala hayo, isagaa yaqaan halkuu ka keenayo diinta uu kala yimid. Tii Muxamediyadee lagu soo dejiyey inu ku rumayna rasuulka maaha taasi, waa tu kale. Facbudhu iyaduna waa jumlo madax bannaan. Kol haddii waxa cir iyo dhulba ku maqan Ilaahay inuu og yahay.
Kol haddii talo oo dhan adduun iyo aakhiraba alluuni hayo, dee facbudhu, markaa cid kale maxaad ugu daali? Isaga keligii caabud oo cibaadada u badhax tir oo daacadiisa ku dadaal, u hoggaansanoo ha ka hor imanin. Haddana jumlada afraad, watawakal calayh, isaga oo keliya tala saaro. Arrinkaaga oo dhan ciddaad u dhiibanayseed ku aaminaysaa waa Allaha awoodda leh, alladii laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi sama, ka aan cir iyo dhultoona wax cajsi gelin karoo ku culisiba aanu jirin, wax allo wax ku fara badan iyo wax ku cuslaanayaaba ka aanu jirin ee Rabbi ah. Dee isaga miyaad ku kaaftoomi kari weyd? Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa yaree daciifka ah miyaanu kaafi ahayn oonu ku filayn? Waa ku filan yahy. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Laakiin waa dee tawakul rasmi oo yaqiin qalbiga ka soo go'aysa haddaad arrinkaaga Alle ugu dhiibato, adigoo yaqiinsan oo caqiide raasikhoo sugan arrinkaasi uu ka soo fulayo, Ilaahay ku dayici maayo, waa ku daryeelaya. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, iyaduna waa goodi iyo hanjabaad. Rabbigaa ma ahaanin mid moogan waxaa samaynaysaan, oo addoommadu waxay qabanayaan shar iyo khayrba ma moogane, waa arkaya. Muxuu haddaa u ciqaabi laayahe, tallaabo uga qaadi laayahy? Walaakin yuakhiruhum ilaa ajalin musama, muddo loo cayimay oo aanay dhaafin baa jirto, taasaa lala sugaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Suuratu Yuusuf waa makiya, aayaadkeeduna waa 111 aayadood, xuruufteeduna waa 7166 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1776 kelmadood. Haadihi suura maqaasideeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah alwacdu bitamkiini bacda alibtilaa'i almubiini tahbiitan wa wacdan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama walilmu'miniina. Yaboo haye ballanqaadka loo ballanqaaday dadka iimaanka leh kolka la imtixaamo dabadeed in gacanta loo gelinayo maamulka iyo talada iyo amarkaba, oo culays dabadii cizigu u dambaynayo. Waxaa taa loogaga warramay Nebi Moxamed sugid qalbigiisa iyo laabtiisa lagu sugayo, iyo muuminiinta ballanqaad loogu ballanqaadayo in waxa weeyaan bacda tamkiin, kolka lays imtixaamo dabadeed, waxaan u jeedaa bacda alibtilaa, kolka lays imtixaamo ee mixan badan iyo culays badan la soo maro kadib, cizada iyo tamkiinka iyo maamulka in gacanta lagu geliya inay taa ka dambayso. Marka had iyo jeer waa alibtilaa uma tamkiin. Nebi Yuusuf de wayna kaa soo mari doona, ceel baa gunta loo dhigay, xabsi baa waxa weeyaan lagu xidhay, intaasoo rafaad uu soo maray. Intaaba markuu soo maray dabadeed waa kaa dee waxa weeyaan mulkigii iyo madaxtinimadii Masar oo dhan isagu ku dambeeyey, ee kuwii ceelka ku riday iyagoo u baahan ay soo martiyeen. Allah wuxuu yidhi: Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garanaya xuruufta muqaacaadka ee googo-an waxa uuga jeedo. Ilaahay waxau yihi: tilka taas la tilmaamayaa aayaatulkitaabi, kitaabkani Qur-aanka aayaadkiisii weeyi, kitaabkii almubiini ay almudhiri lilxaqi min albaaili, xaqa iyo baatilka kala caddaynayay, kala muujinayay. Marka Jalaaleynku wuxuu ku fasiraa almubiintani inay ka timid abaanadii mutacadiga ahayd, waayo abaana laazimna way noqotaa, mutacadina way noqotaa. Marka laazimka waxay noqon lahayd almubiini ayilbayini, kitaabka cad isagu fii nafsihi u cad. Laakiin kolkaad tidhaahda almubiini wax kala caddaynaya, sida uu Jalaaludiin Asuyuudi odhanaya almudhiru lilxaqi min albaaili, waa abaanadii mutacadiga ahayd, isagu waa cad yahay waxna waa caddaynaya. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu anzalnaahu, waanu soo dejinnay kitaabkani Qur'aanka ah, qur'aanan xaal uu yahay qur'aan la akhrinayo ayaanu soo dejinnay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, af carbeed iyo luqa carbeed ku soo degay, bilisaanin carabiyin mubiin. Maxaanu qur'aanka carabi uga dhignay, luqa carbeed ku soo degay? Lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aa u fahamtaan macnihiisa oo u garataan baanu carabi yacnii cad oo fasaaxo badan uga dhignay. Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu anaku naqusu, waxaanu kaaga warramaynaa calayka adiga korkaaga Nebi Muxamedow axsana alqasasi, sheekooyinka iyo wararka kuwa ugu wanaagsan ee ugu wanaagga badan ayaanu kaaga warramaynaa. Bimaa awxaynaa ilayka, maadu waa masdariya, awxaanaa Awxaynaana masdarka iixaa ka keen. Marka naxnu anagu naqusu waa kaaga warramaynaa calayka korkaaga Nebi Maxamed oo axsana alqasasi, qisooyinka iyo sheekooyinka ugu wanaagga badan baanu kaaga warramaynaa. Bimaa awxaynaa ilayka, ay bisababi iixaa'inaa, waxyigayaga aanu kuu waxyoonayno sababtiisaanu kaaga warramaynaa, ilayka adiga aanu kuu waxyoonayno, haadaakani aanu kuu waxyoonayno alqur'aana ee qur'aanka ah. Yacnii waxyiga aanu qur'aankani kuu waxyoonayno sababtiisa ayaanu kaagaga warramaynaa qisooyinka ugu qiimaha iyo wanaagga badan. Wain kunta wa ina alamra washa'na, xaalkii arrinkuna wuxuu yahay kunta waxaad ahayd markii hore, kunta waxaad ahayd Nebi Muxamedow min qablihi, ay min qabli hada aliixaa ama min qabli alwaxyi, waxyigan qur'aanka aanu ku waxyoonano hortii waxaad ahayd la min alghaafiliina, kuwa mooganba warkan ayaad ka mid ahaydoo dee warba umaad hayn qisaskaanu kaaga warramano iyo Yuusuf iyo walaaladii wixii dhex maray goobjoogba maad ahayd. Wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg id waagii qaala uu yidhi Yuusuf nebi Yuusuf liabiihi aabbihii Yacquubu ku yidhi yaa abati aabbahayow innii anigu ra'aytu waxaan ku riyoodoon manaam ku arkay, ay ra'aytu fi lmanaam, waxaan manaam ku arkoon ku riyooday 11, 11 kowkaba oo xidigood, washamsa iyo cadeedda iyo walqamara dayaxa ayaan arkay. Ra'aytuhum waa ta'kiide oo yacni ru'yadii horaa lasii akidayaaye, ra'aytuhum waan arkay 11-kaa xidigood iyo cadeedda iyo dayaxa ayaan arkay, saajidiina xaalaayin kuwa ii sujuudaya lii aniga. Wuxuu yidhi aabbahayow 11-kaa xidigood iyo cadeedda iyo dayaxa oo ii sujuudaya ayaan manaam iyo riya ku arkay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah bayaanu alxikmati min alqasasi alqur'aani. Waxaa laynoo caddeeyey xikmadda iyo ujeeddada looga dan leeyahay qisooyinka qur'aanku uu ka warramayo. Wahiya tahbiitu qalbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa mawcidatu lmu'miniin, waana in qalbiga nebigana lagu sugo, mu'miniintana lagu waaniyo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah infiraad ullahi tacaala bicilmi algheyb laa yushrikuhu fiihi axad, kelinimada Ilaahay la keli noqday ogaalka waxa maqan, cidna taa lama wadaajiyo Rabbi oo cid la wadaagta cilmulgheyb ma jiro. Alxikmatu min nuzuuli alqur'aani carabiyan an yacqilahu alcarabu liyuballiguuhu ilaa gayrihim. Xikmadda ku jirta qur'aanka in carabi lagu soo dejiyo waxa weeye in carabtu intay fahmaan macaanidiisa dadka kalena ay gaadhsiiyaan oonay ka gaabin. Ijtimaalu lqur'aani calaa axsani alqasas, qur'aanku waxa uu koobsaday wararka iyo sheekooyinka ugu wanaagga iyo qiimaha iyo quruxda badan. Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Yacquub oo Yuusuf aabbihii ah, yaa bunaya wiil yarowgaygiiyow, inakaygii yaraayow, laa taqsus ha uga warramin ru'yaaka riyadaadan ha uga warramin calaa ikhwatika walaalaha ha uga warramin, oo fayakiiduu dabeed ay ku dhagraan oo ku shirqoolaan laka adiga kaydaa shirqool. Yacni waa jawaabu nahyiga, ha uga warramin qisadan, waxaan u jeedaa riyadan aad aragtiya manaamka walaaladaa si aanay dhagar iyo shirqool kuugu dhigin. Waayo ina shaytaana shaytaanku lilinsaani insaanka wuxuu ahaaday caduwun cadow, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Yacquub dee nebi Ilaahay buu ahaayo, kolkiiba wuxuu fahmay riyadan uu arkay Yuusuf ayuu markiiba cabiray oo uu fahmay, oo wuxuu gartay inay tahay 11-ku waxa weeyaan Yuusuf dee waxay wada dhasheen 12 bay ahayn ilmo Yacquubo, 12-koodaas waxa weeyaan tobanna isku bah bay ahaayeen, tobanka waaweyn. Yuusuf iyo Binyaamiinna waxay ahaayeen bah gooniya oo iyagu isku bah bay ahaayeen, guud ahaana 12-kaasay ahaayeen. Marka waxa uu ogaaday Nebi Yacquub inankiisan Yuusuf inuu sha'ni weyn oo culus ku soo socdo, inuu nebi noqon doono. Waayo wuxuu fahmay 11-ka xidigood ee u sujuudaya waa 11-kii ay walaalaha ahaayeen. Cadeeddu waxa weeyaan waa hooyadii, dayixuna waa aabbihii. Marka wuxuu fahmay in aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladiiba ay sujuud u dhici doonaan iyagoo ku ikraamaya, iyo inuu nebi noqon doono. Kol haddii sha'nigaa uu yeelan doono Caadada walaaladuna ay yihiin walaalkood hadduu dee ka kor noqdo ama uu darajo aanay lahayn uu helo, ay suurtagal tahay walaaluhu inay isxastaan iyagoo walaalo wada dhashay, gaar ahaan markay weliba kala baha yihiin ay suuragal tahay dee inay xastaan oo ay shirqool iyo dhagar u maleegaan. Si aanay taasi u dhicin ayuu yidhi arrintaadan qarso oo ha u sheegin. Halkaana waxaa laga garanayaa nicmooyinka Alla ku siiyo wax walba bannaanka inaad soo dhigto. Maanta wixii kugu soo kordhaba inaad berri Facebooka dhigto oo waxyaabaha dee isha iyo dhibaatooyinka badan ay ka dhalanayaan. Marka waxyaabo fara badan in la qarsado inay muhiim tahay halkan laga qaadanaya. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, wax alla waxa Alla ku siiyey bannaanka hawla soo bixi. Wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiis. Allah wuxuu yidhi wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiis, ey wakamaa ijtabaaka rabuka lihadihi aru'ya. Weli qisadii baa socota Nebi Yacquub iyo inankiisa dhex maraysay. Qaala wuxuu Yacquub yidhi yaa bunaya inakaygiiyow laa taqsus ha uga sheekaynuna ha u sheegin ru'yaaka riyadaadan calaa ikhwatika walaalaha, oo fayakiiduu kolkaa dabeed ay ku dhagraan laka adiga kaydaa dhakar dhagar ama shirqool, yacni si aanay dhagar kuugu dhigin ha u sheegin. Waayo ina shaytaana shaytaanku lilinsaani insaanka caduwun cadow buu yahay, cadowgo mubiinun ay bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Wakadalika ay wakamaa araaka haadihi ru'ya, sida Allahaa kuu tusay riyadan oo caajilu Bushra almu'min, bishaare laguu soo dedejiyo oo dee nebinimadaada tilmaamaysa. Ama wakadalika sida jamalkuba uu futuuxaadka ku soo qadarayo, ay kama jtabaaka rabbuka lihadihi aru'ya, sida Rabbigaa riyadan uu ku tusay uu kuugu doortay ee wanaagga iyo nebinimada aad gaadhi doonto manaamkeeda laguu sii tusay, sidaasoo kale ayaa yajtabiika uu kuu dooranayaa rabbuka Rabbiga oo nebinimo uu kuugu dooranayaa. Macnaha riyadan dee nebinimadaba astaanta u ah, sida Alla uu kuu tusay sidaasuu Rabbigaa nebinimona kuugu dooranayaa oo nebi aad ku noqon doontaa. Wa yucallimuka waxaanu ku barayaa Rabbigaa min ta'wiili alaxaadiis, wararka fasiraadooda ayuu ku barayaa. Waa tacbiiru ru'a, oo riyooyinka inaad cabirto waa cilmi lagu barayo oo dadka aad dheer tahay. Sidoo kale kutubul awaliin ama kutubtii hore samaawiga ahayd macaanidooda iyo fasirkooda in lagu fahamsiiyo waa cilmi Alla uu ku barayo. Wa yutimu waanu dhammaystirayaa Rabbi nicmatahu, nicmadiisa nebinimadee uu ku siin doono wuxuu ku dhammaystirayaa Yacquubow calayka, Yuusufow baan u jeedaa cafwan. Wayutimu waxaanuu Rabbi ku dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisa oo nebinimada ah calayka korkaabuu ku dhammaystirayaa Yuusufow, nebi ayuu Alla kaa dhigayaa. Wa calaa aali Yacquuba, ree Yacquub korkoodana nebinimadaa nicmadaa nebinimada waa ku dhammaystirayaa Rabbi. Kamaa atamahaa siduu nicmadaa nebinimada ugu dhammaystiray Rabbi calaa abaweyka labadaadii waalid ee ku dhaleed ka soo jeeda min qablu hore, Ibraahiima ku bayaamiyo abaweynka oo Ibraahiima Ibraahiim ahaa waa awowgaagii labaad, wa Isxaaqa iyo Nebi Isxaaq ahaa waa awowgaaga koobaad. Waayo Yuusuf waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillahi ibnu nabiyillaah min Akram innaas. Ina rabbaka Rabbiga caliimun waa mid ogaal badan, xakiimun oo xikmad badanoo shay walba halkiisa dhigaya. Ilaahay nicmada waa ku taam yeelayaa oo dee nebi dhammaystiran oo nubuwada la siiyey buu noqonayaa Yuusuf. Ree Yacquubna waa ku taam yeelayaa nicmada nebinimada oo Yacquub dabadii ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadhayay ambiyaau Bani Israa'iil oo la soo dirayey kulluhum waxay ahayn min duriyati Yacquub. Wax alla waxa ambiyaau Bani Israa'iil waa min duriyati Yacquub. Marka waa nicmo dee Yacquub iyo tafiirtiisa lagu dhammaystiray. Ibraahim iyo Isxaaqna dee waxa weyan Ilaahay korkooda ku taam yeelay, oo Nebi Maxamed unba taa ka baydho dee min duriyati Ismaaciil nubuwada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Laakiin Nebi Maxamed intii ka horreysay o dhan sulaalada ambiyadu min duriyati Yacquub ahayd, wa calaa aali Yacquuba. Allah wuxuu yidhi laqad kaana fii Yuusufa, laqad kaana alla ilahay dhab ahaan waxa uu ahaaday fii Yuusufa, ay fii khabari Yuusufa, Nebi Yuusuf warkiisa waxa ahaaday oo ku sugnaaday Iyo wa ikhwatihi wa khabari ikhwatihi, walaaladii warkooda waxaa ku sugnaaday aayaatun, calaamado iyo cibrooyin lagu cibro qaataa ku sugnaaday oo lisaa'iliina, kuwa weydiinaya ee waraysanaya ugu sugnaadeen, ay can khabarihi. Yacni ciddaan weydiinba dee waxba uguma sugnaa, laakiin kuwa waraysanaya ee weydiinaya Yuusuf iyo walaaladii warkii dhexdooda dhacay, alla ilahe calaamad lagu cibro qaato iyo wax lagu waantoobaa dhexdooda ugu sugan ciddii waraysanaysa ee danaynaysa ee doonaysa. Id wakti ayaa cibro iyo waana ugu sugantahay qaaluu ay yidhaahdeen Yuusuf walaaladii iyagoo iyagu wada hadlaya, la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii. Ama kaba gooso u soo qadar wadkuro wadkur xus id waktigii qaaluu ay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf iyagoo iyagu wada hadlaya, la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabbu loo kalgacayl badan yahay ilaa abiinaa, xagga aabbaheen Yuusuf iyo walaalkii baa loo kalgacayl badan yahay oo minaa innaga looga jacayl iyo kalgacal badan yahay. Macnaha Yuusuf iyo walaalkii ayuu aabbaheen inaga jecel yahay. Wa naxnu cusbatun, inakoo kooxa, inakoo 10 nin oo gaashaanqaad oo ka xoog iyo cududba badan oo kuwa shaqadiiyo hawshuba ay ku dhacaysa ah, inakoo kooxdaa ah oo xoog iyo tiro iyo cududba ka badan ayaa haddana Yuusuf iyo walaalkii aabbaheen uu inaga jecel yahay. Ina abaanaa aabbaheen la fii dalaalin ay la fii khata'in, gaf ayuu ku sugan yahay, gafkaasoo mubiinin ay bayinin cad. Macnaha inuu labadooda inaga doorto inakoo jamaaco dhan ah oo xoog iyo cudud iyo cadadba ka badan, inuu labadooda inaga doorto alla ilahe waa ku qaldan yaho kuma saxna. Marka dalaalka waxaa looga jeedaa bimacna alkhata, waayo baadidii hadday yidhaahdaan dee way ku gaaloobayaan, waayo Yacquub waa nebi Ilaahay, baadi laguma xukumi karo, in baadi lagu xukumo waa kufri iyo gaalnimo. Marka uma jeedaan baadinimadii wuu hallowsan yahe, ra'yigan uu qaatay ee uu inaga hormariyuu ku qaldamay, khata bay uga jeedaan. Dalaalku waa bimacna alkhata. Waxay yidhahdeen markaa iyagoo tashanaya, uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu ama ku tuura ardaa, dhul fog ku tuura. Waxaa bucdiga laga fahmayaa min atankiiri waalibhaam, nakiraynta iyo qarinta ay ibhaamiyeen, dhul uun, macnaha dhul durugsan oo dadka aanu dhoweyn. Uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu ama ku tuura ardaa, dhul fog ku tuura. Yakhlu waa jawaabkii dalabka. Haddaad sidaa samaysaan, yakhlu wuu idiin bannaanaanayaa lakum idinka wajhu abiikum, aabbihiin wejigiinnu waa idiin bannaanaanaya, cid laa ka helaysaanoo cid kale idinkaga mashquuli maayo, idinkoo idin jeclaan. Wa takuunuu waxaanad ahaan doontaan min bacdihi, ay min bacdi qatlihi aw tarxih, Yuusuf kolkaad dishaan ama tuurtaan dabadeed waxaa ahaan doontaan qawmaa qolo kuwaasoo saalixiina wa wanaagsan oo waa toobad keeni doontaan. Waa waswaaskii shaydaanko, waa imika dambaaba, hadhow bay idin toobad keenaya. Marka min bacdihi damiirka waxaynuu celinay masdarka qatliga ama tarxiga, ilan waxay yidhahdeen uqtuluu Yuusufa aw itraxuuh, sidaa ama sidaa. Marka labadii midkood buu u noqonayaa min bacdihi, ay min bacdi qatlihi aw tarxihi, dilkiisa dabadii ama tuuristiisa dabadeed waxaad ahaan doontaan kuwo wanaagsan oo waa toobad keeni doontaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid yidhaahdo hadlo oo minhum iyaga ka mid ah, wuxuu yidhi laa taqtuluu ha dilina Yuusufa, Yuusuf ha dilina, war ka daaya, oo wa alquuhu waxaad ku tuurtaan fii khayaabati aljubbi, ceelka guntiisa hoose ee wax qarinaysa ku tuura. Yaltaqithu waxa qaadan doona kolkaa bacdu sayaarati, haddaad sidaa samaysaan socotada waddada maraysa barhkood ama qaarkood baa qaadan doona eh ha dilinee ceelka ku rida. Waa in kuntum haddaa ahaateen faaciliin kuwa sidaa samaynaya. Wa amhaluhum ariiqan, kuwii ugu roonaa ayaa yidhi haddaydaan ka maarsanayn inaad wax samaysaan ha dilina ee ceelka gunta u dhiga. Qaaluu yaa abaana, kolka waxay rabaan taladooday goosteen iyo shirqoolkoodii inay fuliyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaanaa aabbahayow, maa laka maxaa kuu sugnaaday, laa ta'mannaa xaal aanad nagu aaminayn calaa Yuusufa, Yuusuf aanad naguba aaminayn, walxaalna aanad nagu aaminayn, innaa anagu lahu Yuusuf la naasixuun, kuwa u khayr miirayoo la talinaya aanu nahay. Waxaa laga qaadanayaa in badan inay dooneen oo uu diiday oonay markii koowaad ahayn, waayo waxay leeyihiin maxaad noogu aamini laadahay. Marka ugu horraysaba kamay bilaabeen halkaa haddaan hadal hore u horrayn. Arsilhu dir Yuusuf Macanaa annaka la jirkayaga dir oo na raaci hadan berri yartac, midhaha ha iska soo gurto, ha iska qadhaabto oo wayalcab, ha ciyaaree midhaha geedaha iyo waxa weeyaan basaatiinta ha iska soo gurto oo ha ciyaaree, berrina raaci. Wa innaa anaguna lahu Yuusuf la xaafiduun, kuwa ilaalinayaanu nahay. Qaala wuxuu yihi Yacquub: innii aniga layaxsununii, waxay murugo gelinayaa, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi Yuusuf. Masdarka dhalaaliyo antu waa masdariye e, ay dahaabukum bih, tegista aad la tegaysaan baaba idamqaysa oo waxa weeyaan i murugo gelinaysaa. Waxay tilmaamaysaa lishiddati xubbihi wa tacalluqihi bih, inuu mar keliyaba ka faaruquu ka maqnaado ayuu wax ayaa dhibaysa siduu u jeclaa. Marka wuxuu yidhi waxa i murugo gelinaysa intaan dil iyo dhibba la gaadhin inaad iga kaxaysaan baaba i murugo gelinaysa. Wa akhaafu, waxaa kaloon ka baqayaa, waa cillada labaade, an yaakulahu, inuu Yuusuf cuno, addi'bu yaygu, walxaal antum idinku canhu Yuusuf haafiluuna aada moogantihiin, idinkoo iska ciyaaraya inuu yaygu cidlo ka helana waa ka baqanaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen hadhow waa kuwa odhan doona yaygii baa cunay. Markaa laqanahum alcudra duuna an yashcur wa kaana balaa'uhu muukalan bimantiqi. Waxaa la yidhahdaa balaayada dee hadalka iyo afkaaba laysku raacay oo loo wakiishay, soo maaha? Marka waxaa la yidhi cudurdaarkii hadhow ku marmarsiyoon lahaayeen ayaa isagoon isogeyn waaba u sii laqimo, afku u sii geliyey. Marka imtixaankii helay Yacquub waxabuu uga yimidba wixii uu ku dhawaaqiyo hadalkiisii, hadalkay yidhaahdeen unbay ula yimaadeen, kaanamaa inuu marmarsiyahay la iman doonaan afka u sii geliye, mana ogeyn. Qaaluu waxay yidhahdeen lain akalahu, hadduu cuno Yuusuf, addiibu yaygu, wa naxnu cusba, annakoo kooxa, innaa anagu idan kolkaa la khaasiruun, alla ilaah kuwa khasaaraan nah, annakoo tobankaa nina hadduu inankaa yaryay naga dhex qaato annakaan wax jiraba ahayno waa khasaaray, saasay yidhaahdeen. Min fawaa'id alaayaat hubuutu ru'ya sharcan wa jawaasu tacbiiriha. Aayaadka waxaa ka mid ah riyada iyo manaamka sharcigee wanaagsani wax sugan inuu yahay sharci ahaan, in la cabiro oo la fasiraana ay tahay wax mashruuca. Oo dee waxa weeyaan riyada wanaagsani waa kii nabigu lahaa waa juzun min 46 juz-an min annubuwa. Riyada wanaagsan ee mu'minku uu arko waa qayb ka mida 46 qaybood oo qaybihii nebinimada ka mid ah. Marka waa min baqaaya nubuwa, hadhaagii iyo baaqigii nebinimada, mubashiraadka u hadhay mu'miniintii ay ku bishaaraystaan bay ka mid tahay riyada wanaagsan ee mu'minka la tusinayo. Waayo waa nooc hayba, waxay nubuwada ka shabahday. Nebiga waxaa lagu yaqaanaa waxaan dadku ogeyn oo maqan baa loo sii sheegaa, soo maaha? Markaa riyada wanaagsan ee saxda ee muuminku waxaan weli dhicin ayaa manaamka lagu sii tusaya, sidii loo tusaana u dhacaya. Sidaasaa loo yidhi waa min baqaaya nubuwa. Imaamu Maalik baa lagu yidhi nin walba riyada ma fasiri karaa? Markaasuu yidhi abinubuwati yulcab, ma nebinimadii baa lagu ciyaaraya? Cid walba ma fasiri karto. Riyada waxaa fasiri kara uun dadka aqoonta u leh ee Ilaahay nicmadaa uu siiyey, ta'wiilul axlaam, cid walba ma fasirto. Marka riyadu waa shay sharci ah. Marka riyo wanaagsan haddaad aragto cid walba ha u dhiibina, dadka yaqaan weydii, ha kuu cabiraan. Riyada xunna nebigu wuxu uhi waa min ashaytaan. Marka iyada cidna looma sheegee, bidixda inta saddex jeer loo tufo candhuufta ayaa la yidhaha allahuma innii acuudu bika min shariha, sharkeedan allow kaa magan galay. Laakiin riyada wanaagsani waa min Allah, alle xaggiisay ka ahaatay oo bushaaray kuu xambaarsan tahay, cid taqaanaana loola tagaa si ay kuugu cabirto. Mashruuciyatu kitmaani bacdi alxaqaa'iq in tarataba calaa idhaariha shayun min aladaa. Waxaa laynoo jideeyey waxyaabaha xaqaa'iqa jiree dhabta ah qaarkood in la qariyo muujintooda hadday dhibaata ka dhalanayso. Dee laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda, xadiidna wuxuu ahaa istaciinuu xawaa'ijakum bilkitmaan, arrimihiinna iyo baahiyihiinna waxa u kaalmaysataan qarin. Wax walba haddaad qayaxdood bannaanka soo dhigto waxaa laga yaabaa inaanad ku guulaysan ama aanad ka gungaadhin, waayo xasadkaa badan, turunturadaa badan. Markaa yoolka iyo halkaad hiigsanaysa iyo amuurahaaga wax walba bannaanka yuu ooline, gaar ha ku ahaado. Bayaanu fadli duriyati aali Ibraahiima waistifaa'ihim cala annaasi binnubuwa, caddaynta la caddeeyey fadliga ay aali Ibraahim duriyadii iyo tafiirtii Nebi Ibraahim ay leeyihiine dadka ay dheer yihiin, oo ah in nebinimadaba dee iyaga laga doortay. Almaylu ilaa axad alabnaa'i bilxubi yuurisu alcadaawata walxasada bayna alikhwa. Caruurtii ama awlaaddii qaarkood in loo iisho Oo si gaara loo jeclaadaa waxay dhaxalsiin kartaa awlaadda kale xasad iyo cadaawad dhexdooda dhacda. Marka ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, nabigu waa kiilaa alla ka baqa oo ubadkiina u garsooro, ha u kala eexanina. Falama dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi waawxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Allah wuxuu yidhi falamaa dahabuu markay la tegeen ikhwatu Yuusuf bihi Yuusuf markay la tegeen oo wa ajmacuu ay go'aansadeen, ay cazamuu an yajcaluuhu Yuusuf inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi, godka guntiisii iyo salkiisii hoose inay yeelaanna ay go'aansadeen, ayaa facaluu daalika. Jawaabka lamaada soo qadar, markaasay sidaa sameeyeen oo intay xadhig ku xidheen bay ceelka guntiisa dhigeen. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi Yuusuf latunabbi'annahum, halkaa waxaan ugu waxyoonnay latunabbi'annahum, walle waad uga warrami oo waad uga warrami Yuusufow walaalada biamrihim arrinkooda haadaa ee kani ah maanta waxay kugu samaynayaan, walle wakhti dambaad uga warrami doontaa, walxaal hum iyagu laa yashcuruun aanay ku dareemayn oo aanay ku garanayn. Waatay noo iman doonto markay baahi ula tegeen, fa carafahum wahum lahu munkiruun, iyagoon garanayn ayuu isagu gartay. Markaasuu dee u dabcay oo u naxariistay oo waxay doonayeen siiyey. Dulqaadka iyo waxa weeyaan cafisku sharafta iyo fadliga uu leeyahay. Wax allo waxay ku soo sameeyeen oo dhan intuu ilaabay ayuu gaayat alikraam sharfay oo u karaameeyey. Wa jaa-uu way u yimaadeen walaaladii abaahum aabbahood Yacquub cishaa'an ay waqta cishaa'in, xilligii cishaayigay u yimaadeen, yabkuun iyagoo ooyaya ama xaal ay ooyayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaanaa aabbahayow, innaa anagu dahabnaa waa tagnay, nastabiqu annakoo baratamayna, wa taraknaa waxaanu kaga tagnay Yuusufa Yuusufna cinda mataacinaa alaabtayada agteedii baanu kaga tagnay. Fa akalahu dabeed Yuusuf waxaa cunay addi'bu yaygii. Waa cudurdaarkii hore loogu laqimay, meel kaleba may aadine, kelmaddii aabbahood ka soo baxday unbay cudurdaar iyo waxa weyaan sabab ka dhigteen. Wamaa anta adiguna maad ahaanin aabbahayow bimu'minin midna rumaysanaya lanaa annaga, walow kunnaa aanu ahaanaba ee saadiqiin kuwa run sheegaya, runba aanu sheegne nama rumaysanaysid. Wa jaa-uu waa yimaadeen calaa qamiisih shaarkiisa korkiisii waxay kula yimaadeen bidamin dhiig, dhiigga oo kadibin been ah. Marka masdarka in lagu daayaa ka xeel dheer in lagu awilo ama nisbe bidii kadibin dhiig been u saaxiiba ama kadibin ay makduubin fiihi lagu been sheegay. Waxaaba ka xeel dheer masdarka sidiisa inaad u daysa, bidamin kadibin dhiig been ah ayay shaadhkiisii kula yimaadeen oo waxar yar intay gowraceen ayaa dhiiggii ay marmariyeen. Laakiin caqli xumada ku dhacday waxay iloobeen inay waxa weeye waxay ilaabeen inay shaadhkii jarjaraan oy googooyaan. Markaa shaadhkii oo nabad qaboon meel keliya mici iyo waxba aanay kaga oolin ayaa dhiig inta dusha laga soo marmariyey Yacquub loo keenay. Yacquub markiiba waa gartay. Marka waxaa la wariyey inuu Yacquub inuu yidhi markay sidaa ugu keeneen, ma axlama di'ba, wardibigu caqli badan ah oo garaad iyo garasho badan ah, ya'kulu ibnii walaa yaqudu qamiisah, inakaygiibuu cunayaa shaadhkiina meel keliya kama jeexin, caqli badanaa buu yidhi iyaygu. Marka calaa kullin dee waa tawfiiqdaa la seejinayo, hadday soo jarjaraan waxoogaa shubha u eg bay noqon lahayd. Marka yaygu caqli badanaa buu yidhi, siduu u cunay isagoon sheerkii ilmahaygaba aan jeexjeexin. Wa jaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi shaadhkiisa korkiisii waxay kula yimaadeen bidamin dhiig, dhiiggaasoo kadibin been ah. Qaala wuxuu Yacquub yidhi bal iskaba dhaafa inuu yeey inakaygii cunaye, sawalad waxay idiin qurxisay lakum idinka anfusukum nafihiinnu waxay idiin qurxisay amraa arrin, wax kalaad samayseenoo naftiinnu idiin qurxisay. Fa sabrun, fa amrii aniga taladaydiiyo amarkaygu sabrun sabir weeyi, sabirkaasoo jamiilun qurux badan, sabir jamiila ayaan ka qaadanayaa, laakiin wax kalaa samayseene inakayga yayma cunin. Wallaahu ilaahayna almustacaanu waa ka laga kaalmo dalbayo ee loo kaalmaysanayo calaa maa tasifuun, waxaad tilmaamaysaaneed sheegsheegaysaanna Ilaahay waa ka loo kaalmaysanayo, allaan idinka kaalmaysto arrinkayga u igmadoon u dhiibtay. Wa jaa-ad waxaa timid sayaaratun qolo socotaa ayaa timid, safar ayaa yimid musaafiriin. Fa arsaluu dabeed waxay direen intay ceelkii ag degeen ayaa fa arsaluu waxay direen waaridahum ceelalyadoodii Ninkii ceelalyada u ahaayee u soo dhaaminayey ayay direen. Fa adlaa, waxa uu ku sii daayey kii ceelalyada ahaa, dalwahu, waadaantiisiibuu ceelkii ku sii daayey oo ku riday. Waadaantii Yuusuf baaba dee iska laalaadiyey oo soo qabsaday. Dabadeed wiil qurux badan oo waadaantii haysta ayaa bannaanka u soo baxay oo ay arkeen. Qaala, markaa wuxuu yidhi ninkii ceelalyada ahaa: "Yaa bushraa, alla bushaaradaydiyey, haadaa awaanuki faxdurii, xilligaagii waa kana soo xaadir." Yacni farxad ayuu kala ballaadhay. Marka wuxuu yidhi: "Yaa bushraa, bushaaradaydiyey, xilligaagii waa kana soo xaadir. Haadaa kani ghulaamun, waa wiil yar. Haadaa kani ghulaamun, wiil weeyi." Wa asaruuhu, way qarsadeen wiilkii, bidaacatan, ay jaaciliina bidaaca, xaal ay ka yeelanayaan oo ka dhiganayaan badeecad ay hadhow iibsadaan oo dee lacag ay ka helaan. Wallaahu, ilaahayna, caliimun, waa kii u ogaal badan, bimaa yacmaluun, waxay samaynayaanna Ilaahay waa og yahay. Haddaba wa asaruuhu waa ayo? Damiirkan waawljamaacuhu yuu noqonayaa? Lababa waa la yidhi. In la yidhaahdo wa asaruuhu waa kan ceelalyadaee ceelka loo diray iyo ciddii la socotay ayaa rafiiqyadoodii iyo saaxiibadoodii kale ka qarsanaya iyaanay idinla wadaagi, si ay hadhow badeecada iibsadaan uga dhigtaan. Kaa waa la yidhi. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa washarawhu bihamanin baksin daraahimana, kuwaa qarsaday oo ceelalyada iyo ciddii la socotay ah ayaa Masar waxay ka siiyeen oy ku iibiyeen qiimo jaban oo liita oo wax u qalma aan ahayn, waxoogaa shilimo la tirinayo oo tirsan ayay siiyeen. Waxaa kaloo lagu fasiray wa asaruuhu walaaladii laftoodii, oo waxaa la yidhi ceelka kamabay fogeyne, markiiba waa u yimaadeenoo waxay yidhahdeen: "Waa cabdun abaqa mina, waa addoon naga soo baxsaday." Yuusufna waa iska aamusay, ille inay dilaan buu ka baqanayaa. Marka waa addoonka iyaga oo naga soo baxsaday bay yidhaahdeen. Marka waxay qariyeen dee inuu walaalkood ahaa. Yuusufna waa iska aamusay isagoo ka baqanaya. Marka washarawhu bihamanin baksin, marka qoladii socotada ahayd ayay qiimo liita ka siiyeen, iyagoo isla dee ka takhallusoo meel daran meel fog ha lala tago. Marka isagiina way madalfiyeen, waxoogaa aan qiimo lahaynna waa siiyeen. Marka labada damiirka labadaba waa loo celiyey, in ceelalyada iyo ciddii la socotay laga dhigo, wa asaruuda iyo washarawhudaba way wada socdaane, iyo qoladii walaaladii in loo celiyo. Wa jaa-ad, waxaa timid, sayaaratun, qolo socotaa ayaa timid oo musaafiriinah. Fa arsaluu, markaa waa direen, waaridahum, ceelalyadoodii kii u soo dhaaminayey ayay direen oo ceelka u direen. Fa adlaa, markaa waa ku tuuray, dalwahu, waadaantiisii ayaa kii ceelalyada ahaa ceelkii uu ku riday. Yuusuf baa soo qabsadoo bannaanka u soo baxay. Qaala, wuxuu yidhi: "Yaa bushraa, alla bushaaradaydiyey, haadaa awaanuki faxdurii, xilligaagii waa kana soo xaadir. Haadaa kani ghulaamun, wiil yar weeyi." Wa asaruuhu, way qarsadeen kii ceelalyada iyo ciddii la socotay Yuusuf waa qarsadeen, bidaacatan, ay jaaciliina bidaacatan, xaal ay ka dhiganayaan badeecad hadhow ay iibsadaan. Wallaahu, ilaahayna, caliimu, waa kii u ogaal badan, bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan iyo waxay qarsanayaanna Ilaahay arrinkaasi waa u qeexan yahi oo kama qarsoona. Wa sharawhu ay wa baacuuhu, way iibiyeen markaa Yuusuf kuwii qarsaday oo kii ceelalyada iyo ciddii la socotay waa iibiyeenoo Masar bay ku iibiyeen. Maxaanay siiyeenoo ku iibiyeen? Bithamanin, lacag, lacagtaasoo baksin, yar oo liidata, wax aada u yar oo liita ayay siiyeen oo ku iibiyeen. Ka bedel waxa weeyaan thamanka oo daraahima, dirhamyo waxoogaa shilimaa ayay siiyeen oo ku iibiyeen, dirhamyadaasoo macduudatin la tiriyey, waxoogaa dhowr shilin ama waxoogaa daraahimoo la tiriyey ayay siiyeen oo liitoo yar. Wa kaanuu, waxaanay ahaayeen, fiihi ay fii Yuusufa, Yuusuf dhexdiisa waxay ahaayeen, min azaahidiina, kuwa ka tegaya oo nacay oo ka zaahiday. Macnaa zuhdiga waxaa looga jeedaa alraqbatu canhu, kuwa iska nacay oo ka takhallusaya oo isaga tegayay ahaayeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, fiihi Yuusuf min azaahidiina, kuwa ka zaahidaya oo ka tegaya oo nacaya Yuusuf ayay ahaayeen. Sidaasay u tuurayaan oo waxaan qiimo lahayn ayuu siiyeen. Wa qaala, wuxuu yidhi aladii kii ishtaraahu Yuusuf iibsaday min Misra, ay min ahli Misra, ree Masar xaal uu ka mid yahay, waxa uu yidhi, waaba ninkii madaxda ahaye dee casiisu Misra eh, waxa uu kaa iibsaday uu yidhi limra'atihi, Haweenaydiisii wuxuu ku yidhi casiizu Misra: akrimii, sharaf oo karaamee oo hagaaji, mahwaahu, ninkan makaanuu nagaadigiisa iyo halka uu seexanayo iyo halkuu ku nagaanayo hagaaji oo sharaf. Casaa an yanfacanaa, waxaaba laga yaabaa inuu wax inoo taro oo inoo adeego, aw natakhidahu, ama aynu ka yeelannaba waladaa, ilmo. Waxaa muuqata awlaadba inaanay lahayn, marka ay bitabani inaynu ilmo ka dhigannaa ayaaba la arkaa oo laga yaabaa. Wakadalika makannaa liyuusufa, ay kamaa najaynaahu min alqatli waaljubbi wacatafnaa qalba alcasiizi calayh. Sidaanu Yuusuf uga soo badbaadinay dilkii la doonayay in la dilo iyo ceelkii gunta loo dhigay, ee aanu qalbigii ninkii madaxda Masar ahaana naxariista ugu gelinay, ee uu haweenaydiisu ugu dardaarmaya inay dar yeesho, ilaan waa raxmad loo geliye. Sidaa aanu Yuusuf nicmooyinkaa u siinay, sidaasoo kale ayaanu makannaa gacanta ugu gelinay liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, ay fii ardi Misra, dhulkii Masar. Sidaa aanu ceelkii uga soo badbaadinay ee dilkii uga soo badbaadinay ee qalbigii ninkaa madaxda Masar ka mid ahaa raxmadda aanu ugu gelinay, sidaasun baanu dhulkii Masarna gacanta ugu gelinay oo isagu madax uuga noqday. Walinucallimahu, waxaad ku cadaftaa cillo lasoo qadarayo. Maxaanu sidaa u yeelay? Linukrimahu, si aanu Yuusuf u karaamayno oonu u sharafno ayaanu sidaa ugu samaynay. Iyo walinucallimahu, si aanu Yuusuf u baro, min ta'wiili alaxaadiidi, wararka fasiraadooda iyo waxa weeyaan macaanidooda in la fasiro oo la cabiro si aanu u baro, oo looga jeedo tacbiiru ru'a, riyooyinka cabiridda la cabirayo iyo kutubihii hore macaanidooda in waxa weeyaan aanu baro oo aqoon u yeesho. Wallaahu ilaahayna haalibun waa mid adagoo calaa amrih, arrinkiisa Rabbi waa mid ku haalib oo ku adag oo cid walba ka gacan sarreeya oo cid beegsan karta oo ka hor iman karta aanay jirin. Walaakina akthara annaas, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuun, garan maayaan arrinkaa inuu Ilaahay arrinkiisa ku adag yahay oo cid muquunin karta iyo cid ishortaagi kartaa toona aanay jirin. Allah wuxuu yidhi: walamaa balaga, markuu Yuusuf gaadhay, ashuddahu, ay waqta ashuddihi, xilligii adaygiisa markuu gaadhay, dhallinyarnimada adag ee qaangaadhka uu dhaafay dhowr iyo 30 jir ama 40 jirba uu gaadhay, waa xilliga ambiyada loogu waxyooday. Markuu adaygiisii gaadhay ee awooddiisii jidhahaaneed iyo tii caqliba ay dhammaystiranteen waxba ka dhinnayn, kolkaasaanu aataynaahu, waxaanu siinay Yuusuf xukmaa, kala saaridda dadka xukum iyo nebinimo ayaanu siinay, waa nebinimadii. Wa cilmaa, iyo cilmi, waa waxyiga Ilaahay u warramaya uu waxyoonayay ayaanu siinay. Wakadalik, ay wakamaa jazaynaahu, sidaa aanu Nebi Yuusuf u abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniin, kuwa samafalayaashee wanaagga sameeya, sidaa Yuusuf oo kaluun baanu u abaalmarinaa. Macnaha waxaa la tilmaamayaa abaalmarinta wanaagsan ee Yuusuf Rabbi uu abaalmariyey uu karaameeyey isaga ku gaar ma aha, ee ruux kasta oo wanaag iyo ixsaan sameeya Ilaahay waa abaalmarinaya oo waa karaamaynaya. Min fawaa'id alaayaat bayaanu khutuurati alxasad aladii jara ikhwata Yuusufa ila alkaydi bihi waalmu'aamarati calaa qatlih. Caddaynta laynoo caddeeyey khatarta uu xasadku leeyahay, waana kii walaalaha Yuusuf ku xambaaray inay shirqoolaan oo dabin u dhigaan si ay u dilaan. Mashruuciyat alcamali bilqariinati fi laxkaam, waxaa laynoo jideeyey in lagu camal fali karo marka garsoor iyo dad la kala xukumayo qaraa'inta ku xeersan iyo calaamaadka ka muuqda, oo mararka qaarkood iyada oo bayino cad ama markhaati aan qof goobjoogaha odhanayn arrinkani sidaasuu ahaa, baa xukumka waxaa loo daliishan karaa xaaladaha iyo qaraa'inka ku xeersan. Oo nimankani been inay sheegayaan muxuu u daliishaday Yacquub? Shaadh aan meel laba laga jeexin oo dhiig lasoo marmariyey. Hadda cid ku markhaati kacasaa ma jirto, laakiin calaamadda shaadhka ka muuqataaba tilmaamaysa inay been u badheedheen. Marka qaraa'inul axwaal, shayga calaamaadka ku xeersan baa xukunkiisa loo daliishan karaa oo la weheshan karaa. Min tadbiir illaahi liyuusufa calayhi salaam wa lutfihi bihi an qadafa fii qalbi casiizi Misra macaani lubuwa. Ilaahay Sida Yuusuf arrinkiisa uu u maamulay ee uu u daryeelay waxaa ka mid ah ee ugu naxariistay in ninkii madaxweynihii Masar qalbigiisa uu ugu tuuray macaani alubuwa, macaanidii aabbannimo, yacnii raxmaddii aabbanimadaa loo geliyo. Wakaa islaantiisii ku leh akrimii mathwaah, ninka daryeeloo hayga dayici. Waa tadbiir maamul Ilaahay oo Ilaahay baa qalbigiisa u geliyey. Bacda an xajaba ashaytaanu can ikhwatihi macaani alukhuwa, markuu shaydaan ka xijaabay walaalihii macnihii walaalnimada. Baleeg waa cajaa'ib iyo cibro weyn oo cashar mudan. Markii shaydaanku walaaladii la dhashay macaankii iyo macnihii walaalnima lahayd uu shaydaan ka xijaabay, casiisu Misra oonay waxbaba wadaagin ayaa macnihii aabbanimo qalbiga loo geliyey, dabeed ku dadaalay oo daryeelay. Wallahu aclam.